Ammaaniyo aada wanaag naga mudan macalin, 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 adaa mugdigii iftiinshay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii iftiinshay aqoon, aqoontu inay anfaca tahaye. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow.
21-ka Nofembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa munaasabad gaar ah lagu maamusayo maalinta macalimiinta Soomaaliyeed lagu qabtay iskuulka hoose dhexe ee Howlwadaag Ex Qaran. Munaasabadan oo heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ardayda wax ka barata iskuulkan Howlwadaag. Munaasabadan lagu maamusayo maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iyo ardayda iskuulkan, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Munaasabadan intay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxtarka ballaaran ee macalinka, kaalinta mugga leh ee macalimiinta Soomaaliyeed ay ka qaataan horumarka dalka iyo kobcinta garaadka ummadda iyo duruufo adag ay ku shaqeeyaan macalimiinta Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك، أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulayaasha dugsigan Howlwadaag ayaa u mahad celiyey ardayda iskuulkan, iyagoona ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay macalinka iyo duruufaha adag ee haatan ay ku shaqeeyaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Ilaahay baan mahad celaynaa noo soo diray nebiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, aakhiru alambiyaai waalmursaliin, Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmudalib. Waxaan mahad u celaynaa intii arrintan soo maamushay, isku soo dabariday xafladan hagaagsan ee quruxda badan ee mataqaanaahay loo dhigayo ardada dugsiga dhexe hoose ee mataqaanaahay xaafadda Howlwadaag ee Qaran la yidhaah, ee ku aanbaxday qarankii Soomaaliyeed magaciisii qaatay, iskuulkan qaatay. Ardada iyo intii maamushaan soo mahad celhaynaa. Maantay waa maalin weyn baa la yidhi, waa maalin maalinkan macallinku ardadu shaqa kuma leh, maamulna shaqa kuma leh. Waa maalintii mucallimiinta la yidhi. Macallinka waa kala qaadaynaa, majaaz iyo xaqiiqiyaan u kala qaadaynaa. Xaqiiqi waxaa ah ummaddan loo soo diray nebiyuna Muxamed, afdalu lkhalqi min makhluuqaati illaahi xata almalaa'ika.
Waanadada u baahane, hadalkaagu waa muhiim. Ustaadow, ku soo dhawow, oo mar labaad ku soo dhawow, oo mar saddexaad ku soo dhawow. Hambalyo ustaado, mahadsanid macalinkeeno.
Marka labaad waxaa u mahad celinayaa ardayda soo abaabushay xafladdan qiimaha badan ee ah maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, ee juhdi iyo dadaal iyo maskax u soo dhigtay siday u dhici lahayd maanta maalinta xafladda macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo si gaar ah uga mahad celinayaa Ustaad Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Ustaad Kabsar, oo ka soo shaqeeyey maalmahan iyo muddooyinka lasoo dhaafay oo juhdi u geliyey habeen iyo maalin siday xafladdan ku dhici lahayd. Ustaadka waxaan leenahay jazaakum allaahu khayran, dadaalkaada maanta waan aragnay, horena u sii socda insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo mahad celinayaa macallimiinteenna qaaliga ah ee maanta nala jooga xafladda iyo kuwa naga maqan oo maanta aanan soo haleelin arrimo jira daraaddood, ayagana waan mahad celinaynaa. Maanta xafladdan waa maalin qaali ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qaali u tahay. Maanta waa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Macallimiinta oo dhan maanta waa aaday u faraxsan yihiin. Iskuulaadka gobolka Banaadir, iskuulaadka oo ku hareereysan ee degmooyinka ama gobollada oo dhan, maanta waa laga faraxsan yahay.
Waa idin salaamay dhammaan ardayda, macalimiinta, maamulka. Maanta aad iyo aad farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaa xaflad si gaar ah ugu diyaariyey macalimiinteena. Macalinku waa waalidkeen oo kale. Waxaa dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xaflad si qurux badan aan ugu wada qaadano macalimiinteena. Macalinku waa waalidkeena. Waxaan rabaa inaan si fiican xaflad ugu wada qaadano. Macalinka hala xushmeeyo, waana mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay saakay inaan mar kale anoo caafimaad qabo oo faraxsan oo shucuurteeda la qiyaasi karin inaan hortiina soo istaago. Waxay ii tahay wax aan la qiyaasi karin ama aan la cabiri karin ama erey aan lagu tilmaami karin. Maanta waa maalin weyn oo maalinta macallinka Soomaaliyeed ah, 21-da Nofembar. Saas darteed waxaan rabaa inaan igala qaybsado farxaddayda. Waxaana ku bilaabayaa: kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Macallinku wuxuu ku sigtay inuu noqdo rasuul. Markii cilmigii laga hadlaayana, Allah subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa cilmiga aan lahayn? Balaa laa, ma sinno, kallaa. Maxaa yeelay alcilmu nuurun waljahlu dulaamun. Saas darteed hadduu macallin jiri lahayn, mugdigaas ayaan ku jiri lahayn.
Waxaa maanta farxad gooniya ii ah in uu maanta ila fadhiyo oo garabkayga uu fadhiyo maamulkayga, marna macalinkayga, alustaad asheekh Cusmaan Cali Caseer. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Farxad gooniya aniga ii tahay run ahaantii, adinkana farxad gooniya idiin tahay run ahaantii. Waxaa rabaa si gooniya insha Allahu tacaala inaan u tilmaamo shaqadan macalinimada. Waxaa noo soo bilaabay oo ay sunno nooga tahay oo aan ugu daysanaynaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo ahay mucallimu albashariya sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin. Shaqadan horta run ahaantii shaqa ciyaara maahan. Run ahaantii macallimiinta Soomaaliyeed maantay waxay idinkugu shaqeeyaan, haddaa ardayda Soomaaliyeed tihiin, duruuf aad iyo aad u adag oo idinkugu sabreen, ayagoo soo saaraayo injineerkii qofkii berri naqan lahaa, dictoorka midkii berri naqan lahaa, iyo siyaasadda Soomaaliya midkii berri la rabay inuu wanaajin lahaa oo maanta xaalka ay tahay ka wanaajin lahaa, hadduu Ilah yidhaha insha Allah.
Maanta dee waa maalintii loo asteeyey in la muujiyo inay yacnii mudan yihiin la ixtiraamo. Sida runtaana waa warshaddii bashariyada. Markii dib loo raaco, wax alla wax kastoo wax garanaya waa dadka soo saaray weeyaan. Marka war badan badin maayo, umaba diyaargaroobine. Idinka ardayda, maasha Allah, gartay macallimiinta maalintooda inay ixtiraamaanoo inta xaflad u dhigaan, maasha Allah, idinkana qalbigu waa idin magacaysinaya. Marka maamulka iyo macallimiinta iyo idinka giddi waa wada mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Howlwadaag ayaa goobta kusoo bandhigay gabayo iyo suugaan ay ku ammaanayaan macallimiinta iskuulkan.
Waa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan iskuulka Howlwadaag. Macallimiinteena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Macallimiinteena maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waxii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystaaye, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystaaye.
Macallin waxaa tahay kii cilmiga barey, iga saaray mugdiga, maalin iyo habeen anihii soo jeedee. Macallin waxaa tahay qofka keliya aan abaalkiisa gudayne, si kastaan ku ammaano macallin ma abaalkaagaan gudaa. Macallin waxaa tahay macalinkaan oon haraas ka dirayne oo nabadda noo doorbiday, daana garsiiyey. Waxaa jahliga haleela kii aan wax soo barine, waxaa jahliga haleela kii aan wax soo barine. Inaad ficli aqoon xaqirtaan kama fogaataane, inaad ficli aqoon xaqirtaan kama fogaataane. Qofkii danqanaya adoo kacin fadhigaaga ku ammaan.
Gabagabada munaasabadan maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Iskuulkan hoose dhexe ee Howlwadaag waxay hadiyado guddoonsiiyeen maamulayaasha iyo macallimiinta wax ka dhigta iskuulkan hoose dhexe ee Howlwadaag. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.